Waxaa maalintii labaad socda god laga qodayay dahabka oo ku yaala gobolka Sanaag oo kusoo dumay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Siciid Cali, kaas oo ku xaniban godka hoostiisa, sida ay sheegayaan wararka laga helayo deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Dadka gurmadka uu sameynaya wiilka godka hoostiisa ku jira ayaa gaaray salka hoose halka uu ku jiro wiilka, balse dhagxaan waaweyn ayaa ku xaniban, taas oo qaadan karta saacado in laga faydo lagana soo saaro godkaasi. God kale oo u dhow kan uu ku jiro Maxamed Siciid ayaa sidoo kale laga wadaa baaritaan. Qodista godadkan ayaana u socota si taxadir leh, maadaama laga cabsi qabo in wiilka dhibaato ay kasoo gaadho. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa tilmaamay in uu u muuqdo qalabkii uu wax ku qodayay Maxamed Yare, ayna rajeynayaan in ilaa duhurnimada maanta ay soo saaraan raq iyo ruux. Deegaanka Milxo oo ka tirsan degmada Laasqor ee gobolka Sanaag ayaa ah halka ugu weyn ee laga qodo macdanta kala duwan, iyadoo godadkana loo sameeyo si filiqsan oo nidaam aan lahayn, taas oo keentay in tiro dhowr jeer ay soo dumaan islamarkaana ay waxyeelo kasoo gaadho dadka ku howlan qodista godadkaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.